Aan ka heebaysanayno amba aan kaga cabsoonayno inuuna adeertuu yahay, inuuna adeeru yahay ayaa soo hadloo ka hadlinaya. U joojin maayo. Ma nin nolosheeda baabi'iyey, noloshay nolosha inta ugu fiicneed buu iga soo baabi'iyey. Ma ninka tuugga tuugnimadiisa inaan idhaaho war xooluu xadaya, xooluu naga xadaya, naga qabta haddaan idhaahno, war ma taasaana lagu haystaa? May, may. Waxaan lahay subaxa saaka ha sugina inaan u joojinno. Haddii aan nahay Wadajir TV, inaanan u joojinayn baan sheegayna annagu, oon cid walba tuuggaan aragno aan beerka la gudmarayno, tuugaddaan aragno aan la gud jacaylaysi inaanan lahayn baan sheegaya anigu. 100% waddani baan ahay. Calankaasa aniga imaamula, calankaas meeshuu ka bildhamanaya ninka ka mas-uulkaa waa ka hadlaya, xaq baa u leh, waa mas-uulkaygii weeyaan, anuu mas-uul iga yahay. Ambassadeur iyo consulat iyo directeur iyo chef de service iyo aniga weeyaan, anigu iga mas-uul yahay, anigu igu joogaa dhulkan. Xaqaygii baan ka waayay waryada intaa oo sano. Wa 50, 40-kii, 50-kii waxaa nooga maadhay, 50-kaasaa ka naanaabaynaa dalkeena annaga. Yurub baan ku kornay, Yurub baan anakaas korina waryada. Raggan aabbayaashood xoolo soo siiyeen ee doonaya inay annaka noo cagajigleeyaan. Bal fiiriya hadalkaan ilaahay, adeer, annakana lama soo korin, annakaa iskorinay, annaku annakaa iskorinay. Kuna aabba yeelay maayo, waan ku guud marayaa xaqayga intaan kaa helay. Mata futartatsaa ballanna waan ku qaado wallaahi, ilaaho awlaaddayga qaado wallaahi, inaanan nin u aabba yeelayn baan sheegaya. Laakiinse waxaan halkan ka sheegayaa, waxaan u hambalyaynayaa in aan cabaadnay. War noorka, war noorka eega, war Ubuk eega. Bien sûr, Ubuk waa premier capitale de Djibouti. Bien sûr, Ubuk c'est le premier capitale de Djibouti, bien sûr. Caynkee u egtahay eega. Muxuuna gibu carcararaya saacaddan? War saacaddan aad u carcararaysid, malaa milyaaradaad gurtay soo saar. Oo yarowow ino hooyo, soo saar milyaaradaad gurtay, soo saar. Xoolahaad leedahay maa xoolaani, xoolaani xoolaha leedahay maa waxan. Laakiinse intaa aad teeraan baad samaysanaa lay leeyahay, waa xabad teeraana, laakiinse la'aantaba uu dhamaayo. Félicitations baan ilaahay. Laakiinse teeraan un annaka umaan hadlayna. Waxaan rabnaa waxa weeyaan caafimaadkii baan rabnaa, waxaan rabnaa biyaan rabnaa, waxaan rabnaa kooraan baan rabnaa, waxaan rabnaa caasimadaha caalamku caasimadii horeysa Jabuuti inay xaq u hesho ay u yeelataan rabnaa annagu. Taasaan rabnaa annagu. Premier capitale de Djibouti waxaan la rabnaa taas annagu. Nin jacaylaysi uma joogno annagu. Dadka haddii lex jecla niga hayn, hadalkayga dhegeysta, lex jecla hadday niga hayn, 40 naanaab ee xoola xaaraana ku soo kortay, ee xoola xaaraana dad inay ku leyso doonayso, wallaahi inaanan u joojin baan nii sheegay anu. Annaka lex jecla dadka naga haysa waa dadkayni weeyaan, annaka waa muwaadiniin reer Jabuutiya weeyaan. Tajoran, Tojora eega, fiiriya Tojora. War waxaan maqlayay ninkii saaxiibkay ahaa ayaa maqlayay suldaankii Tojora. Allah yasalimak baan kulahay baaba, waa suldaankeeni, waa suldaankii Jabuuti weeyaan. Suldaanka Tojora salaan saraan lahay bukaaco ka hadlaysaan maqlo la calama saara leh. War in la calama saaro ninkaasi xaq buu leeyahay. Dhaqankii baad naga baabi'iseen. Annaku haddaan ciisannahay, dhalinta Canfartaan wax u sheegaya anigu, haddaan anigu nin Ciise ah, waa la ibaabi'iyey, ogaaskaygii baa la baabi'iyey, dhaqankaygii baa la baabi'iyey, noloshaydii baa la baabi'iyey. Marka iminka waa nii digayay dhaqankiina inaan laga taabsanay. Ogaas suldaanka Tajoora in la boqro ayaan leenahay annagu, waana daba joogna annagu, waana soo dhawaynaya, aad baan u soo dhawaynaya. Laakiinse ragga ay suuqa Tajoora u xidhan tahay la kala hadhi maaye. Walleesaa leesaleeseene, weligiinba boodboodoo rorrora, weligiinba boodbooda oo kolba koona u booda. Wallaahi iminkaa la isbaranayaa haddana ragga suuqa Tajoora, maarsheega Tajoora, raggu monopolka ugu xidhan yahay ayaan sheegaynaa. War shicibka u tudha, waryada, shicibka u tudha, saliidan qaaliga shicibka uga tudha, cunnadan qaaliga shicibka u tudha, shicibka u tudha, aqaladan Vilaayadana aad dilaaciseen, vilaayadana aad dhisteen. Dhakhtarkii Tajoorana caynku eegyahay day. Ilaahay baa nigu dhaariye, dhakhtarka Tajoora caynku eegyahay day. Markaasaa telefon lagu soo diro, lagu odhanaya, maxaad uga hadashay kaas? Waa ka hadlaynaa de, waa muwaadin reer Jabuuti oo lexjecla annaga haysa annaga. Hadday adiga lexjecla ka hayn, haddaad adigu aad iibsatay, haddaad adigu jaad siisatay, haddaad adigu aad adduunyo siisatay, annaku adduunyana kama rabnay. Ilaahay dartii baan uga hadlaynaa. Annaku waa dad sidayna walaalahayna weyaan, muwaadiniin reer Jabuuti weyaan. Marka waxaan leeyahay, dalka reer Jabuuti meel kasta waa lagu baaba'san yahay. Waar shicib dhalinta wax baratay, waar maxaa mala ah ninka Tajooro ku nool ee wax bartay, ee dhoonkeer dhalay, ee uu askarigu dhalay, uu ka danyarada u dhalay, iyo ka Ubuq ku dhashay ee danyaradu dhalay, war mas iyo kan Jabuuti jooga ee danyaradu dhashay. Anigu ragga xaaraanta ku kore la hadli maayo. Rag sida nin saydoo danyarada rabaano, danyaradaan la hadlaya, anu danyaradaan la hadlaya oon leeyahay, waryaadeen, war ma isku tashanaa? Ma isku tashanaa? Way dhammaatay, kani waa Canfari, way dhammaatay, kani waa Ciise iyarkaada injineer, way dhammaatay, kani waa Canfar, kani waa Ciise. Waar way dhammaatay sheekadooyinka adhow waan soo dhammaynaya. Hadduu dee haddii ay ugu talagaleen inay calaamad gaara noo sameeyaan, kani waa Canfar iyo kani waa Ciise iyo kani waa Carab iyo kani waa Samaroon iyo kani waa Isaaq, dee brother, waxa weeyaan iyaguba ragga gufraba ku jira intaa sheega bay ka wada kooban yihiin, iyaguba heshiis bay u yihiin, iyaguba soo kuwa gaato xoolahayna xaqayni cunaya. Ma miskiin baa miska la fulo leh? Waar ma miskiin baa miska la fulo leh? Miskiin baa miska la fulo leh? Waxa weeye iyaguba xaaraanta u heshiin, innakuna inaan u heshiino xaqa, aynaan u heshiino xaq. Haddaan u heshiino xaq, haddaan wax ku doonano, xaqiina waan helaynaa. Nolosha aan maanta ku jirnana nolol ka si fiican baan ku noolaanaynaa. Noloshaan ku jirno nolol ka fiican ayaan helaynaa. Oo wallaahi oo inayna been ahaynba, wallaahi been inayna ahayn ayaa wallaahi nolol ka fiican, nolol ka xayo fiican, nolol ka qadari fiican ayaan ku noolaanaynaa. Qadar waxaan noqonayna, Qadar oo kalea noqonayna, Dubay oo kalea noqonayna. Waa naloo shaqayni, fadhigaan wax ku qaadanayna, fadhigaan lacaga ku helayna, fadhigaan naloogu shaqayn. Yagaba sugoo fadhiga loogu shaqayn. War raggay ubad, raggay habloogu guursadeen ayaa yaa diyaarada leh. Adigii ku dhashayna xabaddii furankii baad goyn kari laada. Ma xaq baa taas? Ilaahay baa nagu dhaariyay, xaq maa, xaq maa, xaq maa. Dadkeennii oo xabad furan goosan la ka war, iyaguna ay malaayiin. Waa nin dalka u dhali oo gabadh qaba, gabadh buu qabaa, gabadh buu qabaa, gabadh buu qabaa, milyaaru saa kala rogaya. Adiga ku dhashay dalka sheeganaya ayuu sadaqad ku siinaya hadduu doono. Waa waxaagibu dib ku cusiinaya adi. Waan eegaynaa, waan aamusannahay. Canfar, Ciise, Soomaali waa loo dhan yahay, xabad ka maqan dadka ma jirto. Laakiin haddaad tiraad, war waxan waa xaqeenii aan ka hadalno, wuxuu ku leey, no, adeerkay weynaa ka hadli, adeerkay weeyaan, kama hadli kartid buu ku leeyahay adeerkay. Waryaa tama xaq baa inaad ilma adeeryaalow? War ma xaq baa dee? Ma xaq baa ilma adeeryaalow? War xaq ma, xaq ma ahin. Waxa weeyi xaqna ma ahin ee inaan soo baxno oon israacno oon iskaashanno oon dhinac uga dhaqaaqno ayay xaq u tahay. Rag baan arkayay reeraha Ciisaha caayaya, oday weyn oo adeerkay oo barra barraa la idhaa malayn odaygaas, laakiinse adeero waxbaan rogayaa, waxbaan bedelayaa maahin. Reeraha cayda ka daa, reeraha caloolxumada, uqdada, kala fogaysta, kala dheegaarsada waxa aad gelinaysiin dadka ka joojiya, dadka ka joojiya. Waxa qurunka aad la meeraysanaysiin ka joojiya dadka. Dad inaad aflagaadaysiin maaha, waa reer inaad, waa shaksi. De dowladda Jabuuti 12-ka aqal Ciise uu ku jiraa, 12 aqal ee Ciise way ka dhisan tahay, way u dhan yihiin, way u dhan yihiin. Carab baa ku jirta, Canfar, qabaa'ilada Canfartoo dhan baa ku jirta, cid ka maqani ma jirto. Ee waxa weeyaan ka daaya reerahan la aflagaadaynayo ee la caayayo, joojiyaan Ilaahay, caayda ka joojiya, uqdadan aad baayinaysid joojiya. Dee waxa weeyaan haddii uqdad aad faahinayn, haddii aad dowladda u shaqayn ininku, haddii aanad SDS ahayn, dee xumaantan waa xumaantay, waa xumaantay ay dowladda Jabuuti ku shaqayso ee SDS ku shaqayso weeyaan. Dee waxaad tihiin, waxaad natusaysiin inaad SDS tihiin baad natusaysiin baan jeclahay anu. Laakiin shicibka reer Jabuuti waad gara maraysiin, waad gara maraysiin oo dhinac baad ka soo galaysiin. Waar waxa weeyaan dee waxay xukuumadi ku shaqayso, dee maxaa adiga ku daray? Adigu ma xaq raadis baa tahay mise dulum raadis baa tahay? Dee nin xaq raadisa deed ma dulmiyo dad kale. Dulmi, war dulmidiid baan ahay baad leedahay. Dee adigoo dulmidiida bardo iyo dad sii dulmaysa, adigii dad baad sii dulmaysa, dad baad sii baabiinaysa. Markaad dulumkaad sheegaysid iyo isbeddelkaad rabtid muxuu noogu toosay, muxuu yahay markaas? Ma arka daro, uma arka waxaas anu. Laakiinse waxa weeyaan halganku sidaa maahin. Halganka iyo reerada inaad qabaa'ilka la kala saaro weeyaan. Waar politic waa politic, qabaa'ilna waa qabaa'il. Dhaqanku dhaqan buu ahaa, xeer baan lahaa, xeer ayuu lahaa dhaqankeenu, siyaabo loo isticmaalo ayuu dhaqankeenu lahaa. Dee adeer tanna dowladdana, dee dowladdana xeer bay leedahay, xeer loo maro, xeer la tiigsado, xeer la isticmaalo ayay leedahay. Laakiinse de marka inaku maxaan sameyn? Waa bariiskii iyo waxaan cunaynaa melosh baan isku dhex cunaynaa. Kolle halkan waad gelinaysaa, waxaad leedahay marka waa ragga meesha joogow, marka iyaga dantooda tahay xeerka dowladdu leedahay kugu ablikeynaya, laakiin dantooda markay tahay xeerka dhaqanka Soomaaliyeed amba xeerka Ciise amba xeer Canfareed amba xeerkay doontaa noqoto, halkaasay prefereynayaan, laakiin dantooda ku jirta deega. Laakiinse anu waxaan leeyahay, war inaka oo wax midaata ah, inaka oo isku duuba, inaka oo is haysana ayaan kaga bixi karaynaa oon gaari karaynaa meel oo dadkeennana maaragtay baahidan taale iyo gaajadan dadkeenna wada gaajoonayaan. Waxaan arkay rag eelida Balbala. Waar eeliyadii Balbale xitaa ma waxay noqdeen ma inay inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War waxa inaad ilmaad eryaalo, waa dad la baabi'inayo, waa dad la baabi'inayo, dad cid dan loo lahayn, dan looma leh. Rag shalaytoole eeli baa nahay lahayo, jaad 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 intaa la eg soo dhiganayo ku faanayaan arkayna anagu. Marka maxaad tusaysaa jaad? Jaadkan aad tusaysid faa'iidaduu yahay waa maxay weeyaan? Jaad waa ka dalkeenna baabi'iyey weeyaan jaadku. Dadkeenna eegsi uu ka dhigay jaadku. Dadkeennii baa naanaaba, ubadkeennii baa naanaaba, dumarkeennii baa naanaaba, cid walbaa naanaaba. War kii ubadka lahaa ee shaqayn haddii aad aragtid oo uu ku idhaho 5000 ii dhiib, aad u dhiibtid, wallaahi reerkiisa ma geenayo, jaad buu ku dooranaya. Anu waxaan soo arkay rag ubadkoogii ku laayay jaad, ku laayay jaad. Ilmihii baa iga dhintay, waxaan ku aasaysi. Wallaahi ayaan soo arkay, wallaahi. Marka ciishadaas waa ciishatu kalbi weeyaan, waa nolosha dankii daqiiqa weeyaan oo wax bilaadan yeeli karin weeyaan. Marka waxaan leeyahay ummadda reer Jabuuti, waar xaqiina u soo baxa, xaqiina ha u soo baxno. Gabadha Cali Sabiix lagu dilayna Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, laakiinse ragga reer Cali Sabiix, ummadda Cali Sabiix joogtaan ka yaa la hadlaya. Waar waxaan leeyahay, waar maanta waa lagu dilay, maanta gabadh baa la dilay. Shalay waan hadlayna oo qolo Ilyaas Muuse Dawaale u shaqayso oo warshadda sibidhka oo ka shaqayso bishaarkoogii sii waayey ee maalintay u yartayna 5 ilaa 12 milyan sameeya ayaan u hadlayna online. War baa xidha shirkaddan, xidha oo xaqiina rita. Waar maanta halkaasay socotaa yaa. Maanta nin inaad nin u dafadhaysatiin ma jirto. War nin walow ninka kuu dhow ee RBB ku jira xoolaha ka rido, ka soo rido. Wallaahi billahi taasaan leeyahay. Aqaladan waaweyn aad arkaysiin, waxaad ubadkiina siisiin baa weydeen. Dee isagaa haya wixaad ubadkaaga sii lahayd. Waa kuwan Harmus ku dhistay ee Harmus iyagu say leeyihiin oo kale saas kugu taxsan. Ka soo rida xoolaha, soo qaada xoolaha, ka soo qaada oo ubadkiina ku biiliyo ku masruuf. Anu intaasaan leeyahay. Laakiin askartana waxaan leeyahay, waar noloshu dee noloshan mayne wax ka bedila nolosha. Nolosha waa in wax laga bedelo weeyaan, waa in baasha la baxamiyaa beed wastaya. War meel markaad ka cadalan tahay meel kale la cad. War waa meel madaxii ilaa mijihii baa wada maaragtay blanchiment d'argent samaynaya, xaaraan ku nool, ee basaasnimo ku nool, Fataalnimo ku nool. War ma ummadda ku nool Jabuuti hal malyanna mayne Ilaahayaa gubadda haddaba. Iyo saasaa lahayd anigu. Yah, waar balkaadi injineerkayga qabanayay. War cod ma jiraa? War ma ninkaa maqashiin?
Alo.
Haa, hadal, ku soco.
Haa haa. Ma Allah.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. War cod ma jiraa? Cod ma jiraa? Waar cod ma jiraa? Ma la ismaqlaa?
Waxa weeyaan horta dadka reer Jabuuti qabiilkay doonaan ha lahaadaan.
Sax.
War waxaan nii sheegayaa gabadhaasi ugu dambayn meydkii u dambeeyey oo gabadhaabaa u dambeysay. Gabadhaasi ma qof bini aadanay ahayd mise xawayaan bay ahayd? Malaha xawayaanka bisadana way ka naqnayd. Gabadhaasi khatasha ku dhacday, qof mas'uul oo halkaas soo hor joogsadoo ka hadla arrintaasoo shicibka ka wargeliya wixii dhacay ma jiraa?
Ma maqal, ma maqal. Légitime défense ma maqlina. Légitime défense, cadeecadaha dhiigga bini'aadanka nuugo oo kule légitime défense baan maqlaynaa anagu.
Waa ayo adeecadahan dhiigga nuuga?
War
Waa ayo adeecadahan? War aaway aaway mas'uuladii?
war
Aaway dadkii mas'uulka ahaa ee lacagaha mas'uulnimada ku qaadanayay wax Jabuuti?
Anjineerow, anjineerow, dhinacaaga waxbay kasi yihiin. Volume ma jiraa lagu leeyahay. Aniga markaan aamusay adigu dhegeysto, dadka waxba maqlayaan, volume baa lagu leeyahay. Marka marka anigun baa ku maqlaya, dadku kuma maqlayaan.
Codkaama jirin. Dee halkaaga weeyaan, haddaa dee waa halkaaga, anu caadi weeyaan halkayga.
Okay, waan bal eeg, bal anaa ba isku eeg, bal anaa bal eeg, waan bal eegi bilikaadi. War aad baan uga xumahay. Ninkaasi wuxuu ahaa injineerkaygu ahaa, inuu ila daadeheeyo ayay ahayd, laakiinse nasiib darradu nagu hagsbatay. Waa kaa waa wixii badee waaba noo socon lahayo, waxba de waa soo maqlaynaba. Codka uu soo hadlaya, anoo telefon kale aan iyuu igala soo hadlaya, markaa kaashadana volume-ka waa la ismaqlaya. War waxa weeyaan in madarayaalo, war noloshan si dhaanta la kaalaya dhalinta, xitaa raggan RBB-da sheeganay ee RBB-da ah. War imikay dhowdahay, imikay dhowdahay adeer, dadkaaga u hiili oo dadkiina dhinac ka raaca. Hodhow tole, hodhow tole way dhurantaayo, way dhex ma dhex joogin bay tiraahdaa baa layidhi. Hodhow toleba way dhurantaayo ma dhex joogin bay tiraahdaa. Hodhow tole intaad odhan lahaydeen ee la odhan lahaa free hebel iyo free heblaayo, free hebel iyo free heblaayo, oo hodhow tolo annaka biidkayni iyo maqsadkii aan u soconnay iyo maaragtay raggan xaaraanta ku noolaaday inaan iska guud qaadna aan rabno. Haddii aad noo mijaha noo qabanaysiin ood na odhanaysiin beritole waa in adeerkee u soo baxa, de annakaba imise ilmaadeer ah ayaa ku jira meesha, imise nin oo Ciise ah ayaa ku jira meeshana lagu laayay, imise nin oo Ciise ah ayaa meesha lagu baabiyey. War magaca Ciise haddaan dul ahaan wax ku dooni weyno, haddii aan dul ahaan aan odhani weyno anoo Ciise ah ayaa ah, haddii aan shaksi reer haddaan sheegano inaan baabanahay, ogaada inaan laysdabaqabad yeelanayn. Lafdhabarta inuu Ciise ka jabay dib dambana wallahi inaan la dhawaaqin loo maqlay mani sheegay. Anigu dhalinta sirtuu Ciisaan aad ula sii hadlay taas. Marka waxa weyan dhalinta Canfartana waxaan leeyahay, baaq baan diraya halkan, baaq baan maanta ka diraya dhalinta Canfarta. Ragga xaaraanta ku soo kora lama hadlay. Ragga aabbayaashood ministarada iyo dibiteeyada iyo waxay yihiin baanu ognahay, ragga lama hadlay. Anu waxaan la hadlaya halkan toos waxaan uga hadlayaa, waxaan toos ula hadlayaa Xayu, Tajora, Burcabus, Yoobaki, ragga dhulkaa ku nool oo dhan baan toos ula hadlaya anu oon leeyahay: waryaadaheen, war noloshani tani nolol maayo. War ma tan aan ku jirno ma nolol maahin tani? Isbeddel baan ka rabnaa nolosha. Marka waxa weeyaan, ma waxa aad daba joogi, ma waxa aad saa u daba joogi nin aabbihii minister ahaanaya? Ilaah baan kugu dhaariyey, ninka ku nool Ubux iyo ninka Tajoore ku noolow, ma shaxaad baad ka sugi nin aabbihii minister ahaa? Ilaah baan kugu dhaariyey, xaqaagii ayaa nin kale ka sugood ka dul fadhiisan ood odhani Canfar ceebe, ceebe, ceebe. Maxaa ceebay?
Ceebtu maxay jirtaa? War ceebtu markaad dheregsan tahay wax ceeb yihiin. Markuu isagu cadarka uu sidaa biyaha u cabayo, uu saa iskugu shubayo, ee islaantiisu dahabka iyo diyaamaaga sidaa u kala rogayso, uu ilmihiisuna maaragtay ay gaadhi kii u dambeeya kugu daba wato, adiguna kii aad dashay marka aad laba kabaad oo wiiyo nooyo uu gidaafada kala soo baxo, isagu isku tatusho xidho, ma taasaad reernimada aad jecaylaysanaysa? Ma taasaad ninnimadaad jeclaysanaysa? Ma taasaad ilmahaagoo bila tacliina, ilmahaagoo bila caafimaad, ilmahaagii oo wuxuu ku noolaada haysan, war maad ku taageeri afartaa tuuga ee Canfarta sheeganaysa ee Canfarna wuxuu qabanayn? Maad ku taageera, maad u joogsan? Kama yeelayna, kama yeelayna taa iyo tu lamida. Marka waxaan anu baaqayga u diray dhalinta Canfarta ee ku nool Tajoora, ee ku nool Ubux, ee ku nool Burcabos, ee ku nool maaragtay Yoobaki, ku nool Dekhil, Carta, Jabuuti ville, Waxdidaaba, raggaasaan la hadlaya, baaq usoo diraya. Waryaada, saacaddu saacaddeedii bay gaadhay. Waryaada, nin aad kaba u qaadin, nin aad aabihii baa minister aad ku respectaysiin amba ku ixtiraamtiin inayna jirin. Waa xaqeennii bay haystaan raggan, xoolaheennii bay ku koreen raggan. War raggaas ka qabtaan ilaahay anu raggaa xumaanta nii gelinaya walaalihiina Ciise amba walaalihiina Soomaaliyeed. Waa raggaas ka qabto xoolihiina, raggaa baaye ka soo rido, ka soo qaada gacanloo iyo ragga inta badana gufrnimo ku jira, raggaasoo meedhan. Yaa xaqa inay haystaan? Haddaan muwaadiniinta reer Jabuutina, ninna dulimaad kuma lihin, ninna annaku dulimaad kuma lihin, ninnaana maaragtay wax ka daba hela ma lihin. Laakiinse waxaa annaku aan rabnaa, aan u joognaa, aan u hadlaynaana waxa weeyaan, war xaqii muwaadiniintu lahaayeen, shicibkeenu xaqii u lahaa baan rabnaa annaku. Wax kale uma hadlayno, wax kale ma rabno. Nabad iyo nolol baan rabnaa annaku, nabad iyo nolol. Maanta laga bilaabaa cadeecaddan Wadajir TV waa nabad iyo nolol weeyaan. Taynkaasaan la tiin qaadayna annaku, nabad iyo nolol. Ninka nabad iyo nolol hayn dee wax kale aan meesha ku hayno ayaa iska addoonsi weeyaan. Ma nin dherigu leefleefayo ayaan usii horinaya, ma usii bislaya? Waa ragga reer Cali Sabiixa ee warshadda sibidhka ka shaqeeya ee Ilyaas Muuse Dawaale 12 malyuun maalinkii u shaqaynaya, waxa ay ku daaleen iyagu ka bila masruuf. Nasiib darradu taa weeyaan. Haddaba taa la yeeli mayno. Marka waxaan leeyahay, hadalka ma sii badinayo. Rabadaanna waa soo galay, caawa waa Rabadaan. Marka waxaan leeyahay Rabadaan kariim baan leeyahay ummadda reer Jabuuti dhammaantiin, Rabadaan kariim baan leeyahay. Islaamka dhammaantiinna waxaan leeyahay Rabadaan kariim. Ininkana waxaan leeyahay Rabadaan kariim baan leeyahay. Ee annaku haddii aan nahay Wadajir TV, qorshaan wadnay Rabadaanka aftur inaan sameynaan ugu talagalnay. Hawshiina way socotaa. Ninkii sadaqad la baxaya inuu naga soo qayb galo, oo hadduu uu sadaqad la baxayo meesha uu ku hagaajinayo annaka hayna, annaka ku hagaajinayna. Afur baan samaynaynaa. Ma gobol inta dalka Jabuuti ka kooban yahay inaan aftur ka samaynaan rabna annagu, dadkeena aftur u samayno oon sadaqada la baxna annagu. Dowladna waxaan kama rabno, cidna wax kama rabno, laakiinse waxaan rabnaa annagu waxa weeyaan Rabadaanka inuu Ilaahay naga aqbalo annaga. Waa intaa weeyaan. Walaalkaa oo baahan oo wuxuu ku afuro haysan ayaa jooga, in adeerkaa oo baahan oo wuxuu ku afturto una haysan baa jooga. Maanta xaaladdu halkay socoto, saliiddii baaba qaali la leeyahay. Marka waxa weeyaan, marka inta halkan ku jirtay iyo intay dhegaysan doonta iyo inta ii dhegaysan iyo codkaygu sii gaadhi doona, ilma adeer inoo sii baayay. Rabadaanka aftur baan samaynaynaa. Balbala ha noqoto, Arxiba ha noqoto, Waxidaabaha Balbala Waxidaabay ka mid tahay. Balbala inta kaartiye ay tahay afur inaan ka samaynaan rabnaa. Arxiba saas leeg, kaartiyaan saas leeg, kaartisiis ee saas leeg, ilaa kaartesad Xumbuli ee war dalka Jabuuti oo dhan, Sheekh Faarax halkaa kaga qabo. War gobolka dalka Jabuuti oo dhan, Tajooriyo Buqna inaan afur ka samaynaan rabnaa anaku dhalinta reer Jabuuti haddaan. Ee ninkii wax bixinaya sadaqadu waa walaalkaa weyaan, walaalkaaga muwaadinka reer Jabuuti ee adiga walaal kula ah, ee cid kale oo wax u soo diraysa, meel kale wax uga soo dhacaysa u jirin, ayaan annaku rabnaa inaan annaku aan aftur samayno, inaan samayno ciidda agoon ciidsiino, Marka ninkii haweenka hooyada wax quudhaysa amba sadaqad la baxaysa ha nagu soo hagaajisa annaka ilmaha daryaalo, annakoona kala eegeyn Canfar iyo Ciise iyo Carab iyo cidnaana kala eegeyn, laakiinse annaka oo reer Jabuuti aan leen annaku. Marka waxaan leeyahay intii Ilaahay wax u dhiibay ee maanta waxaysa ee dee jeebakoogu leexnacsan yahayna ee dee business ka shaqaysataa ee xaaraanta sida ragga xaaraanta soo qaatay aana ahayn ee business leh amba wax leh, ilmaadeerayaalow, ninkii wax nagu taageerayo, war dadkaasaan rabnaa inaan dadkeena wax u qabanno, shicibka reer Jabuuti inaan wax u qabnaan rabnaa. Marka waxaan ilaahay assalaamu calaykum, waan ilaahay dhammaantiinna khayr baan ii rajaynayaa. Ramadaan kariim iyo is arag dambe oo xiise leh iyo ismaqal dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullah.